Isagoo uu kursi dul saaran ayay Israa'iil u adkaysan weysay fikradaha dagaal ee maskaxdiisa ka soo maaxanayay. Waxa uu ahaa shaqsigii hurdada u diiday gumaystaha Yuhuudda, wuxuuna ahaa aasaasihii ururka Xamaas. Waa Sheekh Axmed Ismaaciil Xasan Yaasiin. Yaasiin waxaa kale uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ururka Xamaas. Isaga oo ah naafo oo aan indhaha si fiican waxba ugu arag, ayuu waxa uu kursiga curyaanka dul saarnaa tan iyo markii uu shil gaari galay isagoo 12 jir ah. Axmed Yaasiin wuxuu ku dhashay Aljurra oo ah tuulo yar oo u dhow magaalada Ashkelon xilligii uu Ingiriisku xukumayay Falastiin. Taariikhda dhalashadiisa si dhab ah looma oga, balse baasaboorkiisa Falastiin waxaa ku qornayd inuu dhashay 1dii Janaayo 1929kii, inkastoo uu sheeganayay inuu dhab ahaantii dhashay 1938dii. Aabbihii Cabdulaahi Yaasiin waxa uu dhintay isagoo 3 jir ah. Waagaas kadib waxaa xaafaddii uu degnaa looga yaqaanay Axmed Sacda oo ah magaca hooyadiis, kaasoo loogu yeeri jiray sababtoo ah aabbihiis waxa uu dhintay isagoo aad u yar. Yaasiin waxaa la dhashay afar wiil iyo laba gabdhood. Isaga iyo qoyskiisa oo dhan waxay u qaxeen Gaza, gaar ahaan xerada Al-Shaati, kadib markii tuuladiisii ay qabsadeen ciidamadii Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil 1948dii. Sanadkii 1958dii ayuu dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare, isagoo bilaabay shaqo macallinnimo ahayd. 20 jir markii uu gaaray ayuu ka qayb qaatay mudaharaadyo looga soo horjeeday duulaankii saddex geesoodka ahaa ee lagu qaaday Masar sanadkii 1956dii. Waxaana baryaha soo ifbaxay codkarnimadiisii, iyadoo dhallinyarada iyo dadka oo dhanba ay u soo joogsan jireen khudbadihiisii soo jiidashada badnaa, taasoo keentay inay dabagalaan nabad sugiddii Masar oo waaga ka talin jirtay gacanka Gaza. Sanadkii 1965tii ayay xabsiga u taxaabeen nabad sugidda Masar, iyagoo ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka Ikhwaanulmuslimiin, waxayna geliyeen xabsi uu keli ku yahay muddo bil ah. Sanadkii 1967dii markii Israa'iil wada qabsatay dhulka Falastiin oo gacanka Gaza ku jiro, ayuu bilaabay inuu dadka ku goobaabiyo khudbadihiisii dhiirigelinta ahaa ee uu kaga soo horjeeday gumaystaha Israa'iil ee dhulkoodii boobay, isagoo islamarkaana ururin jiray kaalmooyin la siiyo qoysaska laga shahiiday iyo kuwa laga xiran yahay, wuxuuna markii dambe madax ka noqday kulanka Islaamka ee gacanka Gaza. Dhaqdhaqaaqyadiisii waxaa ka carooday Israa'iil, taasoo keentay in sanadkii markii uu ahaa 1982dii la xiro laguna xukumo 13 sano oo xarig adag ah. Hase yeeshee 1985tii ayaa lagu sii daayey isweydaarsi maxaabiis oo dhex maray dowladda Israa'iil iyo Jabhadda Shacbiga Xoreynta Falastiin. Sanadkii 1987dii ayuu Sheekh Axmed Yaasiin kula heshiiyey koox ka mid ah hogaamiyaasha Islaamiga ah ee leh fikirka ururka Ikhwaanulmuslimiinta aasaasidda urur Islaam oo la dagaalama Israa'iil, ururkaas oo la magac baxay Dhaqdhaqaaqa Iska Caabinta Islaamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Xamaas. Wuxuu qayb lixaad leh ka qaatay kacdoonkii wakhtigaas ka bilowday deegaanada Falastiiniyiinta, kacdoonnadaas oo loogu magacdaray kacdoonkii masaajidka. Laga soo bilaabo wakhtigaasna waxa uu noqday aabbaha ruuxiga ah ee dhaqdhaqaaqaas ilaa iyo hadda socda. Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ku baxay gacanta Yuhuudda, waxayna la beegsatay gantaal ay xagga sare ka soo rideen. Dilkiisa oo ahaa weerar galaaftay nolosha dad gaaraya sagaal qof ayaa soo dedejisay dhaleeceyn badan oo Israa'iil lagala duldhacay. Dad badan oo indha-indheeya arrimaha Falastiin ayaa soo jeediyey in falkaasi uu si xun u saameyn doono geedi socodka nabadda. 200,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ka soo qayb gashay aaskiisa. Allaha u naxariisto sheekha iyo intii ku shahiiday gudaha Falastiin.